Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaare, kusoo dhawaada qodobadii ugu xiisaha badnaa sheekooyinka ciyaaraha. Fadlan intaanan u gudbin, haddii channelkaad ku cusub tahay, subscribe ah, gambaleelkana taabo si uu kuusoo gaaro hadba warbixinadii kusoo kordha wararka ciyaaraha. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ku rajaweynaa inay suuqa la galaan adduun lacageed gaaraya 300 oo milyan oo lacagta baanka ah oo ay doonayaan inay ku xoojiyaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa kalsooniwan ku qaba in xil ciyaareedkan isbeddel xoogan ay ka sameyn doonaan dhinaca suuqa, ayadoo lagu ballansan yahay bisha January sanadka 2020-ka ee food inagu soo haya in kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay diyaarinayso qorshe ku aadan sidii ay kooxda markaa loo xoojin lahaa. Waxaana ay doonayaan bisha January Manchester United in ay suuqa la galaan adduun dhan 300 oo milyan oo lacagta baanka oo dollar ahaan u dhiganta 389 milyana. Madaxa suuqgeynta ee kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa kalsooni weyn ku qaba in bartaameedada sanadkaani ay rajeynayaan in ay tahay midda ugu horeysa oo la doonayo inay kusoo guuleystaan. Waxaana kooxda kubadda cagta Manchester United bartaameedadeeda ka mid ah xidiga James Maddison ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Leicester City, Saul ayaa ka mid ahay, sidoo kale xidiga Moussa Dembele. Dhammaan ciyaartooydaasi waxay ka mid yihiin bartilmaameedka kooxda kubadda cagta Manchester United ay qorsheynayso inay garoonkeeda Old Trafford ay sanadka cusub ay kusoo kordhiyaan. Waxaana kooxda kubadda cagta Manchester United xil ciyaareedkan ay ku bilowday si aysan ku qancin taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United, balse waqtiga kan xaadirka waxay doonayaan inay suuqa ay galaan si ay u helaan ciyaartooy awood badan oo dhaqaajin kara kooxda kubadda cagta Manchester United. Kooxda ka dhisan horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka Atletico Madrid ayaa sidoo kale doonaysa inay xoojiso dalabkeedii bisha January sanadka 2020-ka Edinson Cavani ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. 32 jirkan u dhasha waddankaasi Uruguay Edinson Cavani ayaana markaa la sheegay inuu sanadka cusub kasoo dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska. Laacibkani ayaa si weyn waxa u baadigoobaya kooxaha kasoo kala jeeda horyaalada Spain, Ingiriiska iyo sidoo kale Talyaaniga. Cavani ayaana markaa la sheegaya in maamulka sare kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay qorsheynayaan in bisha fooda inagu soo haysa ay soo afjari doonaan wadahadallada ku aadan, sida uu xaqiijinayo gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa caqabado xoogan kala kulmi doonto kooxaha waqtiga kan xaadirka sida gaarka u baadigoobaya xidigaasi Edinson Cavani, oo ay ugu horeyso kooxda kubadda cagta Manchester United, Inter Milan, Juventus iyo kooxdiisa hore ee Napoli. Laakiin kooxdan ka dhisan horyaalka Spain ee Atletico Madrid ayaana markaa diyaar u ah inay dalabka ciyaaryahankaasi xoojiso, maadaama tababare Diego Simeone uu leeyahay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid wuu u qalmaa Edinson Cavani in markaa uu kusoo biiro waqtiga kan xaadirka. Kooxda ka dhisan horyaalka waddankaasi Faransiiska Paris Saint-Germain ayaa dhinaca kale xoojinaysa damceedii ku aadanaa xidiga u dhasha waddankaasi Denmark Christian Eriksen ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Sheeko la yaab leh ayaa kasoo baxday kooxda reer Faransa ee PSG, waxaana diyaar la tahay in waqtiga kan xaadirka ay kula xifaaltamaan 27 jirkani kooxdii baryahan lala xiriirinaya ee Real Madrid. Wargeysyada qaar ayaa qoraya in xidigani reer Denmark ee Christian Eriksen uu bisha January uu ku biiri doono garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laakiin kooxda reer Faransa ee Paris Saint-Germain ayaa doonaysa in awoodooda ay isugu geeyaan dalabka xidigaasi Christian Eriksen oo ka mid ah ciyaartoyda la filayo inay kasoo dhaqaaqaan sanadka cusub stadia kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa toddobaadka fooda nagu soo hayda waxay soo bandhigi doonaan qiimaha ugu dambeeya ay doonayaan Christian Eriksen in markaa ay kaga guuleystaan kooxda Real Madrid. Christian Eriksen ayaa aad waxa uu xiiseynaya 11 kooxood ee ka dhisan tartamada kala duwan ee qaaradaas Yuruba, laakiin xifaaltanku wuxuu u badan doonaa labada kooxood ee PSG iyo Real Madrid, oo koox walbaba aaminsan in awoodeeda ay kula wareegi karto saxiixa xidigaasi kooxda Tottenham ee Christian Eriksen. Kooxda ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga Juventus ayaa soo bandhigtay beeca rasmiga ay ku iibinayaan xidigooda Emre Can, waxaana ay sheegeen waqtiga kan xaadirka inay diyaar u yihiin sanadka cusub laacibkaasiba ay iska fasaxaan. Emre Can ayaa kooxda kubadda cagta ee Juventus wuxuu soo cagdhigtay sanadkii 2018-kii, xilligaasi uu kasoo ambabaxay kooxdiisii hore ee Liverpool. Laakiin Juventus ayaa diyaarinaysa in ciyaaraankaasi ay markaa ku iibiyaan adduulcageeda gaaraya 35 milyan oo lacagta baanka ah. Xidigii hore kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaa loo badinayaa inuu dib ugu laaban doono Premier League, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaa la leeyahay. Waxaana kooxda kubadda cagta Juve haddii ay ku weyso qiimaha 35-ta milyan oo lacagta baanka ah xidigaasi Emre Can, waxaa la filayaa in ciyaaraanka uu noqon karo mid markaa baaqi kusii noqon kara Turin. Hadaleynta ugu weyn ee warbaahinta waddankaasi Talyaaniga.
Ayaan markaa aaminsana in kooxda kubadda cagta Juventus ay dhegeysan doonto koox walba ee diyaar u ah inay malkiyadiisa marka ay la wareegaan xidigii hore kooxda Liverpool ee Emre Can. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayaana markaa lagu wadaa in uu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta AC Milan ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Hadalhaynta ugu weyn warbaahinta waddankaasi Talyaaniga ayaa ah in maamulka sare kooxda kubadda cagta Milan ay diyaar u yihiin in ay la soo saxiixdaan macalinkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayadoo rajeynaya in sanadaha soo socda kooxda kubadda cagta AC Milan ay noqoto mid si weyn ugu tartami karta tartamada kala duwan ee qaaradaasi Yuruba. Waxaana maamulka kooxda kubadda cagta AC Milan ay xusayaan in kalsooni weyn ay ku qabaan arrimahooda inuu u fududeyn karo tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola. Sida bay shaacinayso jirada Mundo Deportivo ayaa sidoo kale soo xiganaysa in kooxda kubadda cagta AC Milan ay diyaar u tahay wax walba ee markay ku keeni karaan Pep Guardiola inay kaga soo ambabixiyaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waa rajo oo keliya waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Milan, waxaana ay caddeeyeenba in hamigooda uu yahay in tababare Pep Guardiola mar uu hogaamiyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Qorshaha ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Milan ay damacsan tahay ayuu hoggaan ka yahay tababaraha City ee Pep Guardiola ay u arkaan inuu yahay macalinka keliya ee rajada kooxda kubadda cagta AC Milan dib ugu soo celin kara tartamadii ay sida weyn kaga dhex muuqatay ee qaaradda Yuruba. Pep Guardiola ayaa waqtiga kan xaadirka hoggaanka u haya kooxda Manchester City, isagoo sanadii ugu dambeeyay natiijooyin kala duwan la gaaray inta uu ku sugan yahay garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta Manchester City, laakiin Milan weli waa ay rajeynaysaa inay heli karto Pep Guardiola. Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Santos ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Brazil ee Ramalho ayaana markaa kalsooni weyn ku qaba in ciyaaryahanka ka tirsan kooxda Paris Saint-Germain Neymar Jr markaa uu isaga dhaqaaqi doono magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska, maadaama uu ku tilmaamayo tababarihii hore kooxda kubadda cagta Santos ee Ramalho inuu ku qaldanaa Neymar marxaladii uu kaga soo dhaqaaqay Stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Jirada France Football ayaana markaa soo xiganaysa in tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Santos ee Ramalho uu markaa diidan yahay waqtigii kan xaadirka mustaqbalka uu ku sugan yahay wiilka reer Brazil ee Neymar Junior. Waxaan kalsooni weyn ku qabay inta uu ku sugnaa kooxda kubadda cagta Barcelona, maxaa yeelay Neymar wuxuu ahaa hogaamiyaha rasmiga kooxda kubadda cagta Barcelona. Kalsooni weyn ayaan ku qabay in kooxda kubadda cagta Barcelona uu u noqon karo geesiga rasmiga ah ee sanadaha soo socda, laakiin Neymar waa uu kusoo degdegay inuu usoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Faransiiska. Ramalho oo ah tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Santos ayaana markaa kula talinaya wiilka reer Brazil in iskuday kale uu sameeyo qaabkii uu dib ugu laaban lahaa kooxdiisa hore ee Barcelona, isagoo sidoo kale ka warqaba in Neymar markaa aad loola xiriirinayo kooxda kubadda cagta Real Madrid, arrimaha uu wado aabbaha dhalay Neymar oo la doonayo wiilkiisa inuu dib ugu laabto horyaalka Spain, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Real Madrid oo kooxdii hore Neymar marka aadka ugu xifaaltamayaan horyaalka waddankaasi Spain. Ramalho ayaa ugu dambeyntii waxa uu xusayaa in Neymar uu ka dhaqaaqaba marka uu dhammaado xilli ciyaareedkani magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska, waxaana uu sheegay mustaqbalkiisa inay ku jirto inuu dib ugu laabto kooxda kubadda cagta Barcelona. Kooxda reer Talyaani Inter Milan waxay gebi ahaanba ay sheegeen inaysan waqtigii kana xaadirka aysan u baahnayn inay markaa dib u soo celiyaan xidigoodii hore ee Zlatan Ibrahimovic. Ciyaaryahankan ee Zlatan Ibrahimovic ayaa heshiiska uu kula jeedo kooxda reer Mareykan ee LA Galaxy waxa uu kontaraaskiisa ku eg yahay bisha December ee fooda nagu soo haysa, kadibna waa uu isaga soo dhaqaaqi doonaa horyaalka MLS-ka waddankaasi Mareykanka. Laakiin waxay kooxda kubadda cagta Inter Milan ay xusay in waqtiga kan xaadirka aysan haminaynin in xidigaasi Zlatan Ibrahimovic waqtiga kan xaadirka uu dib ugu soo laabtay kooxda Inter Milan. Tababaraha hogaaminaya kooxda kubadda cagta Napoli, Mr Carlo Ancelotti, ayaa ku kaftamay in haddii Zlatan Ibrahimovic uu doonayo inuu kusoo biro kooxda kubadda cagta Napoli, uu gacmo furan kusoo dhaweyn doono. Jirada Gazzetta dello Sport ayuu markaa u waramay wiilka reer Sweden ee Zlatan Ibrahimovic inuu aad u xiiseynayo markuu kasoo faaruqo horyaalka waddankaasi Mareykanka bisha December in markaa usoo dhaqaaqi doono horyaalka waddankaasi Talyaaniga, ciyaaryahankani oo kooxo kala duwan markaa usoo saftaya. Ibrahimovic ayaa waxa uu ka cawgareejin doonaa inuu markaa dib ugu laabto Premier League, muhiimadiisuna ay tahay inuu kusoo gabagabeeyo waqtigiisa xifradda kubadda cagta mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Balse Carlo Ancelotti ayaa si kaftana waxa uu u xusay haddii uu doonayo Zlatan Ibrahimovic inuu doorto kusoo biirida kooxda kubadda cagta Napoli, waana soo dhaweyn lahaa, maadaama horey usoo wada shaqeeyeen Mr Carlo Ancelotti. Kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga qaarkood ayaa la aaminsan yahay inay rajo weyn ay ka qabaan wiilka reer Sweden ee Ibrahimovic.
Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa qorsheynaysa inay la soo saxiixdaan saddex ciyaaryahaan oo ay qorsheynayaan sanadka cusub markuu dib furma suuq kala iibsiga ciyaartoyda inba ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Sidaba ay qorayso jirada Gazzetta dello Sport ayaa shaacinaysa in madaxda sare ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea aada ula dhacsan yihiin qaab ciyaareedka ciyaartooyda ay bartaameedka ka dhigteen sanadka cusub. Waxaana ka mid ah ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Chievo Verona qadka dhexe u maamula ee Emmanuel Vignato, xidiga kooxda Atalanta ee Malinovskyi. Waxaa sidoo kale ka mid ah 22 jirka kooxda kubadda cagta Bournemouth ee Lewis Cook. Waxaana dhammaan ciyaartooydaasi ay ka mid yihiin bartaameedka kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo ay doonayso saddexdaasi ciyaaryahaana in markaa ay la soo wareegi doonaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Frank Lampard ayaana kalsooni weyn ku qabaa in saddexdaasi ciyaartooy ay noqon karaan kuwo wax weyn ka bedela mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana uu sheegay in kooxda kubadda cagta Chelsea lagama maarmaan ay tahay sanadka cusubba inay la soo wareegaan saddexdaasi ciyaaryahaana. Ugu dambeyntiina, maamulka kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa diyaarinaya qorshe ku aadan in Raheem Sterling ay ka dhigaan ciyaaryahanka ugu mushaarka badan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, maadaama laacibkani kooxda kubadda cagta ee Manchester City Raheem Sterling aad loola xiriirinayo inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Real Madrid uu dalab markaa usoo gudbiyey madaxweynaha kooxda Real ee Florentino Perez, ayaana markaa baqdin xoogan gelisay kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaana ay doonayaan laacibkan u dhashay waddankaasi Ingiriiska Raheem in marka uu baaqi kusii noqdo garoonka Etihad ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Real Madrid ayaa ku dalbanaysa xidigani Raheem Sterling adduun lacageed gaaraya 200 oo milyan oo lacagta baanka ah oo dolaraan u dhiganta 259 milyan, waxaana ay qorsheynaysaa kooxda Real Madrid xilli ciyaareedka soo socda in Raheem Sterling marka ay geeyaan magaalada Madrid ee waddankaasi Isbaanishka. Raheem Sterling ayaa waqtigii ugu dambeeyay heshiiska u kordhiyay kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa ahayd bishii November, waxaana laacibkan u saxiixay heshiis kordhina 3 sanadooda, isagoo markaa la sheegay in waqtigan xaadirka ay ka dhigan tahay in kooxda kubadda cagta Manchester City Raheem Sterling uu ka qaadanayo toddobaadkiiba adduun lacageed gaaraya 300,000 oo lacagta baanka ah. Waxa uu noqonayaa Raheem Sterling waqtigii kan xaadirka ninka labaad ee ugu mushaarka badan, waxaana ka sareeya oo keliya Kevin De Bruyne oo ka qaadanaya toddobaadkii 350,000 oo lacagta baanka ah. Balse kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa qorsheynaysa Raheem Sterling inay heshiis kordhina u sameyso, taa uu ku muteysan doono inuu noqon karo xidiga ugu mushaarka badan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Toddobaadkiina waxa uu ka qaadan doonaa 450,000 oo lacagta baanka ah. Haddii Raheem Sterling uu qalinka ku duuga heshiis kordhin kooxda kubadda cagta Manchester City, waxa uu noqonayaa xidiga ugu mushaarka badan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Waqtigii kana xaadirkana waxa uu yahay Raheem Sterling laacibka labaad ee ugu mushaarka badan ee kooxda kubadda cagta Manchester City.